Waalidka hadduu nool yahay ood waalidka oo waayeel ah waxa u qabato, hooyo aabbo, yaa kaaga fiican, yaa kaaga fadli badan, aday unbaa janno ku galaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalaha qalbiga. Sidaad u jeedaanba, maasha Allah, ani waa caafimaad qabaa, waxaan ahay Shidana. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan maanta gelaynaa qaybta baraarujinta dhinaca waalidka. Sidee maaragtay dadka qaarkood ay ku yihiin ay u cararaan ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Iyo waalidka markaad ka ducaysato oo wax u qabato, xataa hadduuna waayeel ahayn uu dhallinyaro yahay, haddii wax u soo qabato ama bannaanka wax ugu soo gato, yacni hadduuba waayeel yahayna kaba sii daranba fadliga ay leedahay iyo ajirka. Ayadoona hadda yacni waalidkaa mar walbaba waajib kugu tahay inaad wax u qabatid oo yacni maaragtay adugu aad janno ku mutaysan kartid oo maaragtay wax badan aad ku mutaysan kartid. Haddana waa waalidkaa. Wax maantay waalidka hadduu waayeel noqdo, adoo maantay nool, haddaad haatee curadkiisii tahay ama ku-xigeenkiisii tahay ama ku-xigeenkiisii kale tahay, haddaad wiil tahay iyo haddaad gabar tahayba, wax inaad u qabataa waa muhiim, waana laga maarmaan. Sababta waalidka waalidkiisii yacni hadduu dhintayna Allah u naxariisto, maaragtay waxbuu usoo qaban jiray. Maanta marka adigoo ku dhalay hadduu duqoobay, inuu wax loo qabto ood wax u qabatid maysana waajibahayn? Ha, waajib waa in waxaan dareemi karaa aniga. Kow, waxaan ka bilaabayaa in badan oo maaragtay meel kasta ha noqoto, xoogaa dhalinyaradu way isbedeshay oo waxay isku bedeleen xoogaa systemkii, sida hawadu isku bedeshay, cimiladu isku bedeshay, dhalinyaradiina way isbedeshay, sidoo kale isku bedeleen siday ahaa jirtay waagii hore. Markii nalooga sheekeeyo sida waalidka maaragtay dhalinyaradu maaragtay ilmuhu waalidka ugu dhega nuglaa jireen iyo waqtiga hadda la taagan yahay isma laha. Ilmaha hadda soo baxay waa dhagax maskaxdoodu, kuwa Ilaahay soo hadeeyey maahane. Marka walaalayaal, ani waxaan idin dhihi lahay oo tale iga ah oo ra'yi iga ah, war waalidkiin wax u qabta. Inta waalidku ku madax adagow, madaxiina fura. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, beri ka maalin markaad dhimato, uqsima billaahi, waa lagu ogyahay sidaad waalidka madaxaadu ugu adkaay oo waxa iisoo qaba hadday ku yidhaha ama tale ay kuu soo jeediyaan inaad xeex dhihi jirtay oo waxa ma soconaan aad la murmi jirtay. Kulli waalidka caloosha ihow ka qabaa. Intaa waalidka uu nool yahay ousana dhiman, ka faa'iidayso jaanisaad haysataa noloshaada aana ku soo maraynin. Markuu waalidkaa dhinto ayaad ka qoomamay doontaa, aad dhihi doontaa, "Ar maxaa ugu ducaysa waay?" Waalidkaa hadduu dhinto uu duca kaaga tago, ducadaas dhinac walbay ku saamaynaysaa. Dhinac reerkaaga ha noqoto, awlaadaada ha noqoto, shaqadaada ha noqoto, ducadaasu wax badan ayay maaragtay ay kugu kaafi doontaa insha Allahu tacaala. Gaar ahaan waxaan la talinaa aniga oo taladan usoo jeedinaya dadka qurbaha ku nool oo dhallinyarada ah. Soomaaliya horta kuwa joogaahu dhinac kastaba waxayba aadayaanba masaajidkii ayaa looga wacdinayaa. Dhibka jiraa marka kuwa qurbaha jooga oo madaxa adag oo madaxu laf yahay oo madaxooda aana masaaru karin oo waalidkiina uu meeshu waa qurbo uu xishoonaayo oo canuga hadal badan uusanan dhihi karin. Waxaan idin leeyahay, dhallinyaroy, sidaa hadda tahay ma ahaa doontid. Waalidka hadda meeshuu taagan yahay ayaa soo istaagi doontaa, owlaadaa dhali doontaa. Haddaad maanta waalidkaa ku madax adeegto, waalidkaa markuu dhinto ama asoo nool maaragtay, haddaad gabar tahayna nimaa ku guursana, ilmaa dhala, ilmahasaas kugu madax adkaana. Haddaad wiil tahayna naagaad guursanaysaa, ilmay dhalan, ilmaad dhali doontaa, ilmahaaduna saasay kugu madax adkaanaa. Marka talaan idin siina aniga, talo ayaan idin siinayaa. Ninaa hadda ka hor waxaa la yidhi, nin oday ah ayaa hadda ka hor waxaa la yidhi waalidkiisu waa yeelowhay. Meeshuna waxay ahday baadiyo. Waalidkiisu waa yeelowhayay. Waalidkii wuu dhibsaday. Marka wuxuu sameeyey, waalidkii intuu waday ayuu wuxuu geeyey yacni cid guurtaa intay guurto geed ku yaallo weyn. Intuu odoguna waa indhaleeyahay.
mana soco kariyo. Geedu intuu hoos cidu intay guurto oo adiga maalin socdo intuu socodsiiyo rito ku qaadayo geed hoos oo haraca hoostiisa intuu ritigii oo halkii maaragtay tujiyey oo ritigii ka dejiyey ayuu geedkii intuu hoos fadhiisiyo ritigiisii ka watay. Odagu waa sheegiyey marka wuxuu yidhi maalin waa iska soo kay fogeysay. Okay, odagu yacni qadar alla ku qabatay, shibuu iska yiri geedkiisii, geedkii hoostiisii soo u fadhiyey. Wuu ku gaajooday, wuu ku oomay, wuu ku rafaaday, naftii silac iyo asoo rafanayay ka baxday. Wuu dhintay odugii. Wiilkiisii soo waday asigana waxa ku dhacay markuu duqoobay, wiilkiisii curadka ahay ayaa asigana dhibsaday. Odaga waayeelka maalin walba maxay tahay waxaas keen iyo maaragtay bannaankii gey musqulaan rabaa iyo kaadiya ay hayse iyo xoolahaasaan lama yeela iyo wax unbuu nafta ugu qaaday. Markaas wuxuu yidhi odagaa niyo haddaad iska dheeraysa ka warana, ninkaan la dheeraynaya aabihiisu hadda ka hor dheereeyey, nafsiyaa haysto. Odaygii haddana waxaa lagu soo ritiyo sidii hadda ka hor awowgiisa riti loogu qaado aabihiisa ugu dheeray, ritiyo intuu soo fuuliyey ayuu soo waday, ayuu haddana wuxuu kusoo aaday wiilkii geedkii naftigiisii odaygii aabihiisa odagaan la wada uu keenay. Markaasuu ritigii markuu dejiyo geedkii fadhiisiyo yidhi meeshaad keentay waa aqaanaa buu yidhi maandho maxaa dhacay? Waa geedkan aabbahay ayaan riti inta soo fuuliyey ayaan geedkan hoostiisa ugu dhaqaaqo yidhi maandhow ana geedkii ay keentay yidhi nafsigaa shalay galay ayaa maanta anigana ay haysto yidhi, waana ku mahadsan tahay, macsalaama yidhi. Oday waa ka tegey, waa hee bartii ugu tegay. Odaygii kalena bartii ku dhintay. Kan meesha ku dhintay aabihiis hadda ka hor ritiyuu soo fuuliyey meeshaanu keenay. Odagaan hadda dhintayna yaa soo fuuliyey riti wiilkiisii meeshaanu keenay. Marka waxaad geysato berri ka maalin wallaahi waa kuu dambaynaya, wallaahi way kuu dambaynaya, wallaahi way kuu dambaynaya. Jooga dhalinyaro, dhalinyarada qurbaha joogtoy jooga. Aniga qurbaa idugula noolahay, waa idi arkay sidaa u madax adag tihiin, waalidka war ugu maqlayna waxaan waa qalad ka leexa markii lagu yiraahdo waad kusii dhangaxaysaan. Tiinna idiin muuqato, laakiin tiinna idiin muuqata meel idiinma gaarsiinayso. Talada waalidka wax idiin dhaamo ma lahan, haddaad wiilal tihiin iyo haddaad gabdho tihiinba, wallaahi talada waalidka wax idiin dhaamaa inaysan jirin. Qof waalidkiisa la tashtay ogaada berri ka maalin meeluu ka bixi karaa, laakiin gabar keligeed tashatay meel kama baxayso, wiil keligiis tashatayna meel kama baxaayo, asna hogow ku dhaca. Hadda waalidkiin intuu nool yahay la talaysta. Waalid kaa maskax badan, kaa aqli badan, waalidkaa naftigiisa waalidkiisa la soo talin jiray, asaa yacni baray ixtiraamka, kala dambeynta, sidii yacni ilmahaada lagu go'aami lahay haddii uu rabo maanta inuu meel aado oo waddan kale uu aado, hadduu doonayo inuu mustaqbal uu dhisto, yacni xeerkii wixii oo dhan asaa yaqaan. Midda kale qurbaad joogtiin, meelo badan oo aad xiisaysaana jirto oo anaga yani shakhsi ahaanteenna maadaama dad islaana nahay ana dhaqan u lahayn meelaha qaarkood inay istaagno. Waalidku marmarka qaarkood wuu ku fahmaya ina meelahaas aado, wuxuu ku leeyahay ka jooga meeshaas, mayaad leedahay, waad is dhirfinaysaa, waaba kaaga tegaa gurigaan dhanba aad soo jaraysaa. Bal waalidkii aad leedahay gurigaana kaaga tegaa, war qofkii ku dhalay soomaa oo Ilaahay maaragta asiga kaa abuuray soomaa, seed ku leedahay? Horay dhalinyaro jooga, wallaahi bilaahi tallaahi waalidku wuu iga xishoonayaa, laakiin kolleytaba YouTubeyaasha waa fiirsataane, aniga halkan haddaad iga daawato wallahi waa kuu nasteexeynaya, runtaana kuu sheegaya. Beri ka maalin waad ka qoomamaynaysaa waalidkiina markaad hadallo badan aad ku celcelisaan. Waalidku kuma habaaraayo, laakiin niyaddiisa waxbaa ku jiro. Waxa niyaddiisa waalidka galayo wanigaysan kugu dhicin. Haddaad gabar tahay iyo haddaad wiil tahayba, hadduu ku yidhahdo waalidku afka kaama habaaraayo, intaasaa nabar kuugu filan. Marka anugu hawadaan idiin soo marsiinayaa, Ilaahay ka baqa, Alla ka cabsiga badiya, nabigiina ku salliya, salaadiina dukada, qowlka Alle isku xira, waalidkiin ka dambeeya. Dhallinyaroy, waalidiintu maydin nacbo, waddan qurbaha la joogaa, wanaagga badiya. Walaalaha guriga hadday ku nool yihiin oo aduu aada wiil weyn tahay, masaajidka u wad, Hadduu masaajid xaafadiina agtiisa ku yaallo, geey. Walaalayaal, dukada dhe, qaabka loo weysaysta bar, qaabka salaada loo xirta bar, ee igu xirta dhe salaada gadaasheedii istaaga. Guriga markaad joogto, walaalo yaryar hadday joogaan oo madax adag oo waalidka ku madax adaygaayo, warsaan macquul maahan dhe, anusoo walaalkaa kaa weyn ma ihi, weli waalidkana ku afcelinaa, maaragtay, saacaddan imaada, maaragtay, soo dhaqsa xaafadda imo. Adi ilmaha waxu sheega dad wiil tahay oo yacni walaalkaa weyna ilmaha wax u sheegi kara oo maaragtay waalidka hadday ku ila adeegaan. Marka gabdhahana midaan leeyahay horta, wallahi runta markii loo hadlo, gabdhaha qurbaha ku nool aad iyo aad ayay maaragtay u fiican yihiin qaarkood, badi in yar oo maaragtay iimaanku ka baxay maahane. Sharafaad leedihiin, wax kale idinma dhihi kare. Maaragtay aniga wallahi intii ugu filan horta qurbo waa soo joogay, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool badidooda wax sharaf dhaamo waa waaye, wax ka fiican wallahi ma jiraan. Maaragtay waa dad xishood badan, waa dad ixtiraam badan, timeka ay baxayaan ay dan soo qabsanaan, timeka ay imaanaan waa wax u xandadan, sababtoo ah dhaqankii hooyadii iyo aabihii iyo bareen iyo walaalaheed ka waaweyn oo gabdho ahay ayay ku socotaa iyo diintiidii islaamkay haysataa. Horta waa maasha Allah, waad iigu hambalyeynaya wiilasha madaxa adag. War Ilaahay ka baqa oo maaragtay systemka bedela oo waalidku wuxuu idii sheegaya maqla, Alla ka cabsiga badiya, taasaan idin leeyahay. Kuwa Soomaaliya joogaa soo haray. Kuwa Soomaaliya joogo dhalinyaro waxaa jirto, maaragtay, saa ogtihiinba dhinaca Soomaaliya yani xoogaa daroogada kusoo badatay, daroogadaa kusoo badatay, sida xashiishka oo kaleeto, qamri oo la shushubaho, maaragtay gacan ku samaysa oo dhinacan Etoobiya iyo kasoo galay yani Soomaaliya, oo dhalinyarada ay barteen magaalada gudaheeda inay ku sameeyaan ama gobolada ama caasimadda ama yani bahalkan la dhahayay xashiishka oo kaleeto. Dhalinyaro, waxaas waxba midii tarayaan. Haddaad baratay ka tanaasul, haddaad baratay ka tanaasul. Xashiish faa'iido male, qamriga cabaysi faa'iido male. Waan ogahay aniga dhalinyarada in badana baratay kuwa mehe yacni mustaqbalkaaga wuxuu ka dhigayaa dhoon eber buu ka dhigayaa, waayo meel ma gaarayo. Qof bartay darooga wuxuu noqonaa qof nolosha ka dhacay. Heer wuxuu yacni ma shaqa tigi kartid, haddana dhallinyaraa tahay ma samay kartid yacni inaad naag guursato, sababtoo ah yacni ma isku heli kartid inaad daroogadiina cabto, xaasna aad yeelato, sababtoo ah hamigaaga dhanba wuxuu noqonayaa daroogadaad go'aysaa. Marba qofka hadduu bahalkaa bartay wax faa'iidaa ma yeelanayo. Marka dhallinyarada Soomaaliya joogto oo hadda soo kacay aad ayay daroogada u daateen, way barteen xashiishka, balaayada, maxaa la dhahay, qamriga, waxyaabo kaleeto oo aanu haddana aqoonin la sheegsheegaayo. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ka baqa. Wallaahi yaan ku dhahay, inaad salaada tukato oo Ilaahay ka baqdo wax kaaga fiican ma jiraan. Haddaad waxaas cunto ood dhimato, ahlunaara tahay. Adoo jiifay nafta kaa bixi kartaa, wixii cabsan adoo soo jeeda nafta kaa bixi kartaa, ahlunaara tahay. Waayo ahlunaara noqonaysaa, waayo wax cuntay wax Ilaahay xaaraantimiye juruq tiri, mana iska soo matiji kartid, mana ka tooba keenin, salaadii maada dukanin. Walaalayaal, Ilaahay ka baqa. Anu wallaahi waxaan hawada idiin soo marinaya sharaf iyo wanaag, wixii waane ah ayaan hawada idiin soo raacinaya. Koleyta aniga intaasa iga waane ah, ma fahanti? Waayo ana waxaan jeclahay qof walba mustaqbalkeeda, wanaageeda, sharafteeda inuu dhisnaado ayaan jeclahay. Marka sharaftiina iyo wanaagiina ilaashada, Ilaahay ka baqa, salaada tukada, waalidkiina si fiican u maqla, waalidka la tashada, waalidkaa wax hagi karo, ma fahanti? Waxa adig kaa tan weyno maanta hadday kugu yimaadeen yaa xalinayo? Dee waalidkaa xalinayo, aduu waxay lema xallin kartide. Marka walaalaha sharafta leh, waxaan idin leeyahay.